Maalinta qiyaame marka dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ru'uusi lashhaad baa lagu soo taagayaa wixii aad xadday iyadoo aad tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee 50 sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. Intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa, khalqiga Ilaahay oo dhammina waa ku arkaya, hadhowna naartiibaa kuu dambaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wamaa kana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama baa Ilahay yidhi. Ya'ti bima gall, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. Saa daraaddeed baa xadiidka saxiixaynka ku soo arooray wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intuu tuuganimadaa xoolaa dad ka dhaxaysa ka warramay oo aad u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa. War hooy, aakhirayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin buu nebigu leeyahay. Neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sida yaan ku arkin oo leh: yaa rasuula Allahi akithni, Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar leh. Faaquulu laa amliku laka shaya qad ablaqtuk. Nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maantaa haddaad waxa kan xadday: war hooy, yaan idan arkin buu yidhi idinkoo neef xoolaa, neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neefku qaylinayo oo aad leedahay rasuul Allow ii gargaar, oo anna aan ku odhan doono laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyey aan leeyahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxba yowma laa yughni mawlan can mawlan shay-a. Ilaahay wuxuu leeyahy waa maalinta aan cidina cid wax ka taraynin. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigaa Ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa maanta odhan doona: waar anigu waxba ku tari kari maayo, anigu anigii ku soo gaadhsiiyey markaad dunida joogtay. Waxa uu nebigu tilmaamay haddana kuma dayninkaase: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama. War yaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geelaa tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama, waa codka sahiilka ka yar bay idhaahdaan, adigu isna reemaya dheh, faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar, waan ku odhan doona buu nebigu yidhi maanta laa amliku laka shay-an, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey. Markaasuu haddana nebigu leeyay: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun laha hugaa'un. War lax ciyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin buu nebigu leeyahy oo le ii gargaar, waan odhan doono waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey. War qiyaamo ayaan idin arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adigoo tuurta ku sida nafsun laha siyaax, addoon ama addoomad, qof bini aadama adoo tuurta ku sida oo le ii gargaaro, aan leeyahay war kuuma gargaari karo, oo aan ku leeyahay waar waan ku soo gaadhsiiyey. Yaan arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu. Sida dadka la rabo maantan uu Ilaahay uu tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid calala dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu miyay aamusantay? May. Nebigu wuxuu leeyahay takhfiqu, sida calankay baboonaysaa, way sanqarhaysaa si dadku ku arko. Adigoo marya tuurta ku sita.
Maryuhu si ay babbanayaan oo dhawaaqayaan yaan ku arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar. Aan ku odhan doono waar anugu laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiye warkii, waan ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkin buu nebigu leeyay idinkoo ta aamusanay tuurtiinna saarantay. Waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhaha, lacagta. Calaa kulli xaal, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey, dee kaan mujaahidka hayna markaa maxaad u malaynaysaa? Hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey, qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuu isa soo taagi doono, oo weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono: anugu waxba kuuma haya adiga, ha kaa dul cido, ha ku dul saaraato. Waa khizyi maalintaasi, waa amaama shuhuud, amaama dadka hortooda lagugu ceebaynaya. Naartiina waa kuu dambaysaa.
Isagoo nebigu ku dhiirinaya dadka muslimiinta inay xilka a qaadaan xilka bulshada
Naartiina waa dambaysaa. Sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mida Imaamu Muslim wuxuu ku soo arooriyey fii baabi alimaara.
ayuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culamadu Xasan ligayrihi uu tilmaamayo. Nin baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: ayu nnaasi axabu ila Allah?
Imaam Albukhaariyina wuxuu ku soo arooriyey maxay? Fii baabi alsiyar, fii baabi aljihaadi wasiyar.
Wa ayu alacmaali
Maxay tilmaamaysaa?
Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay?
Imaamu Muslim muxuu baabulimaara ugu soo arooriyey bay leeyihin?
Basharka.
Wuxuu u digayay bay leeyihin dadka madaxda ah.
Ilaahay ugu jecel yahay.
Iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu Imaamu Muslim wuxuu ku soo saaray kitaab alimaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay.
Acmaasha dadku ay qabtaan kuwee baa Ilaahay u jecel fiirso, nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam.
Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Khawla Alansaariya baa waxay leedahay: waxaan maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh: ina arijaala yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama.
Xadiidkani ma odhanayo ninka soonka badan leh, salaada badan leh, iyadoo la ogyahay ninka soonka iyo salaada badan inuu qof fiican yahay. Laakiin muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum.
Rag baa dunida markay joogaan Maalka ummadda, xoolaha Ilaahay iska dhurban doona buu nebigu leeyahy.
Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu jecel yahay buu nebigu Ka dadka ugu anfaca badan leh, ka dadka danta guud ka shaqeeya, dadka dantooda guud qofka ka shaqeeya Ilaahay u jecel yahay buu nebigu yidhi.
Waar naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahay maalinta qiyaama. Imaam Albukhaariy wuxuu kaloo soo saaray can Cabdillaahi bni Camrin Qaala kana calaa thaqali calaa thaqli nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam rajulu yuqaalu lahu Kirkira.
Acmaalna waxa loogu jecel yahay ayuu nebigu sheegay. Farxad aad qof muslima ka farxisid.
Nin Kirkira la yidhaahdo ayaa alaabtii nebiga siday buu yidhi.
Ama dhibaato qof muslima hayso aad ka faydid, ama dayn lagu lahaayo oo aad ka gudid, Ama gaajo haysay oo aad ka reebtid.
Dabeetana wuu dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: huwa fi naar. Kirkira naar buu gelaya. Markaasaa la baadhay buu yidhi. Dabeetana waxaa laga soo helay mara yaroo
Waa acmaal dhammaantood tilmaamaya dadku aad wax tartid, ama gaajo ka bi'i, ama dhibaato ka fayd, ama wax kale ka sameeya, waa bulshada inaad wax tartay.
Culammada muslimiinta waxay idhahdaan ghuluul Tuugadaasi xoolaha dadweynaha la xadaa waxa ay leedahay noocyo tiro badan bay
Markaasuu haddana nebigu wuxuu tilmaamay cibaado aad u badan oo dadku ay sameeyaan.
Koo waxa ugu horraysa taa aynu soo sheegnay ee fayg iyo khaniimada wixii laga xadaa.
Inaad masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafto ka war. Soo cibaado weyn maaha inaad masaajid un ku ictikaaftaa cibaado weyna.
Ou nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore ku tilmaamayay: kalaa innii ra'aytuhu fi nnaari fii burda ghallaha wacabaaha.
Ka warran haddaad ku ictikaafto masaajid halka salaadee lagu tukadaa ay u dhiganto maxay 500 oo salaadood
Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen Dadka zakada soo ururinaya hadday wax ka qaataan oo ka xadaan.
ama 1000 salaadood. Masaajidka nebiga halka salaadii 1000 bay u dhigantaa. Soo xadiiskii ma sheegay?
Nin la yidhaahdo Abi Mascuud Alansaariy ayaa wuxuu yidhi: nabigaa i diray calayhi salaatu wasalaam saaciya inaan zakada soo guraa la ii diray.
Ka makaana 100 kun Masaajid markaa 1000 salaadood salaadaadii kastaba u dhigan tahay ayuu nebigu wuxuu leeyahay Inaan ku ictikaafo masaajidkayga kana bil bil dhan aan muctakif ahaado.
Dabeetana wuxuu igu yidhi: intaliq abaa Mascuudin walaa ufiyannaka yowma alqiyaamati tajii'u calaa dahrika baciirun min ibli sadaqa lahu rudaa'un qad ghalaltahu.
Waxaa agtayda lagaga jecel yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin walaalkaya intaan raaco Inaan dantiisa la soo qabo.
Warad xoolaha zakada soo ururi buu ugu yidhi.
Labadaa camal innaga agteenna keebaa inala qurux badan?
Oo hooy imika la hadlaya, xoolahaa soo ururiyo qiyaamaha ayaan ku arkin buu yidhi adigoo tuurta ku sita neef geela oo aad sadaqada ka xadday yaan qiyaamahana ku arkin buu nebigu ku yidhi.
Qof muslima inaad wax tarto, dantiisa la soo qabato, oo bulshada danteeda aad ka shaqayso. Iyo inaad intaad halka ka baxda tidhaahda waan Masaajidkii nebigaan bil soo fadhiyey. Innagu waxaynu soo qofkaa masaajidkii nebiga bisha fadhiyey dee kaasaa ajar dhameeyey.
Saxaabigii markaasuu yidhi: idan laa antaliq. Dee haddaan xoolaba ururin maayo buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow.
Laakiin nebigu wuxuu tilmaamayaa kan dadka wax taray
Nebiguna wuxuu yidhi: idan laa ukrih, kugu qasbi maayo. Saxaabi anigu wuxuu leeyahay mar haddii aakhiraba saa la isku qabsanayo, anigu xoolaba shaqadayda soo ururin maayo buu yidhi.
Inuu nebigu kan ka jecel yahay. Walaa namshiya maca akhin fi xaaja Axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra buu nebigu
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaan kugu qasbi maayo. Xadiidka Abi Daawuud baa soo saaray, Imaam Alalbanina waa Xasan.
Ayuha alaxiba.